Bakistaan iyo Hindiya oo laga cabsi qabo in ay dagaal madaxa isgeliyaan 24-ka saac ee soo socota. Wasiirka Bakistan iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha Hindiya ayaa dagaal cad u kala ballamiyey ciidamadooda. Maxay tahay sababtu? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Wasiirka warfaafinta Bakistan Attaullah Tarar ayaa waxa uu sheegay in Bakistan ay hayso xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo, taasi oo la xiriirta in Hindiya ay isku dayeyso inay weerar ku soo qaaddo Bakistan 24-ka saac ilaa 36-da saac ee soo socota, iyada oo ku andacoonaysa in ay ka jawaabto weerarkii toddobaadkan ka dhacay gobolka Kashmiir oo ay Hindiya ay sheegtay in ay la xiriirinayso Bakistan. Balse haddii uu dhaco weerarkaas, waxa uu tilmaamay wasiirka warfaafinta Bakistan in si degdeg ah ee ayaga dhinacooda ay ugu jawaabi doonaan. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa saacado uun yar kadib markii ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya uu go'aamiyey in militariga ay jawaab degdeg ah ay bixi karaan xilliga ay doonaan, taasina ay xor ay u yihiin. Go'aanka noocaan ah waxaa lagu saleeyey mid la rabo in lagu bartilmaameysto goobo muhiim ah oo loogu jawaabo weerarkii toddobaadkan ka dhacay Kashmiir. Xaaladda Hindiya iyo Bakistan hadda waxay maraysaa meeshii ugu xumeeday. Wasiirka warfaafinta Bakistanna waxa uu leeyahay haddii 24-ka saac ee soo socota iyo sidoo kale 36-da saac ee soo socota haddii Hindiya ay isku daydo inay wax jawaaba ay bixiso, in iyagu dhinacooda ay jawaab degdeg ah oo aan ka fiirsasho lahayn ay bixi doonaan. Bakistan toddobaadyo ka hor waxaa lagu eedeeyey in weerar xasuuq ah ay ka geysteen gobolka lagu magacaabo Kashmiir, halkaas oo dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa waxa uu oggolaansho siiyey militariga Hindiya in ay si dhammaystiran xur ay ugu yihiin go'aaminta nuuc kasta oo weerar ah iyo sidoo kale bartilmaameedyo joogto ah ay kaga jawaabi karaan weerarkii Kashmiir. Durbaba waxaa isna hadal qaatay wasiirka warfaafinta Bakistan Attaullah Tarar ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in Bakistan ay hayso xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo. Waxa uuna sheegay in weeraradaas intaas hadday ku dhacaan iyo sidoo kale haddiiba ay ka soo hormaraan in Bakistan jawaab degdeg ah ay bixi doonto. Weliba waxa uu sheegay inay adeegsan doonaan hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa wax xukumaada. Goodintan waa mid cad, labada dhinacna si cad ayay isugu goodinayaan xilligani. Bakistan iyo Hindiya hadda xaaladooda waxay maraysaa tii ugu xumeeday, indhaha ayaana lagu hayaa caalamka. Waxa uu la yaaban yahay wixii ka dhacay Kashmiir iyo sidoo kaleeto Bakistan dagaalka loo ballaminayo. Warkan oo saacado uun yar ka hor soo baxay ayaa qabsaday warbaahinta adduunka oo dhan, sida ay tabinayaan wakaaladaha ka soo baxa Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Waxaa lagu kala qeexayaa amba joornaalada ciwaanka hore loogu dhigay weeraro laisku ballansanaya 24-ka saac ee soo socota ilaa 36 saacadood Bakistan iyo Hindiya. Warkan waa war weyn kaasi oo dhiilo colaadeed sii hurinaya. Bakistan iyo Hindiya waxaa ka dhexeysa colaad soo jireen ah, labada dhinacna taagtaagooda aad ayuu u batay maalmihii ayna ka soo gudubnay. Ma jirto ilaa iyo hadda dowlado si rasmi ah labada dhinac ugu yimid ee ka hadlay arrintooda, laakiin waxaa jira dowlado bannaanka ka hadlay marka laga reebo dowladaha iminka soo koraya, kuwaas oo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale hub ahaanba intuba labada dhinac aan taageeri karin. Quwadihii waaweynaa ee Mareykanka, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Jarmalka iyo Faransiiskana weli wax war ah oo ku aadan arrintan amba socdaal dhinaca waanwaan inay dhex galaan Sooma saarin, balse dhammaan sheedda ayaa laga wada eeganayaa, qof kastaahina waxa uu sugayaa waxay soo kordho. Bakistan iyo Hindiya xuduud ayay leeyihiin, weliba masaafo aan sidaas u kala buurnayn, balse labada dhinac midba midka kale waxa uu doonayaa inuu u jawaabo, jawaab cadna ka bixiya kan weerarka soo qaaday iyo sidoo kale midka la tuhmayo inuu weerar soo qaadi doono 24-ka saac ee soo socota. Cirka ayay isku shareertay xaaladda Bakistan iyo sidoo kale Hindiya, inkastoo dhinacyada ay soo bandhigeen hub aan caadi ahayn, waxaadna moodaa inay u horseedi doonaan in caasimadaha dhinacyadu ay xaalado ay geli doonaan iyo sidoo kale gobollada. Dadka rayidka ah waxa ay bilaabeen inay isaga barakacaan goobaha ay u maley karaan in dagaaladu ay ka qarxi doonaan saacadaha soo socdo, sida ay iclaamiyeen dhinacyadu. Inkastoo ra'iisul wasaaraha Bakistan uu awood buuxda siiyey militariga, kaasi oo ku go'aami karo nuuc weerar iyo sidoo kale bartilmaameedyada ay kaga jawaabayaan weerarkii toddobaadkan ka dhacay Kashmiir. Si kastaba ha ahaato, xaaladda waa isa sii beddelaysaa marba marka ka dambeysa, waxaana la fili karaa dagaal inuu xilli kasta ka dhex qarxo Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Lama oga saacadaha la asteeyey inay weerarada dhici karaan, balse Bakistan waxa ay sheegtay in ay heshay xog sirdoon oo qeexaysa saacadahaas in ay weerar dhici karaan. Taa beddelkeedna wasiirka warfaafinta Bakistan Attaullah Tarar waxa uu sheegay in ay jawaab cad ay bixin doonaan, falcelinna ay samayn doonaan, taa oo dhagahu ay qabsan doonaan dadka reer Hindiya. Waa siduu hadalka wasiirka uu yidhi. Fiidiyo kooban oo lagu baahiyey warbaahinta bulshadana waxaa ka muuqda wasiirka oo aad moodo inuu si cad uu u goodinayo, kaa oo ka gambasho aan lahaynin. Inkastoo ra'iisul wasaaraha Hindiyana qudhiisa awood buuxda uu siiyey militariga ay ku go'aamin karaan dagaal loogu jawaabo wixii ka dhacay gobolka Kashmiir. Waxaan eegi doonaa xaaladda labada dhinac ee Bakistan iyo Hindiya toddobaadyadii aan kasoo gudubnay iyo sidoo kale waxa la fila karo. Toddobaadyadii aan kasoo gudubnay, Hindiya waxay ku andacoonaysaa in dad badan loogu dilo gobolka Kashmiir, waxayna eedda dusha ugu saartay iyadoo ka gambasho aan lahaynin Bakistan. Inkastoo Bakistan ay isku dayday inay iska fogeyso, haddana uma socon arrinkaasi. Hindiyana waa ay ku adkaysatay in Bakistan ay qasayso xuduudda dhinaca labada dhinac. Balse hadda waxaa laga warsugi doonaa go'aanada culculus ee labada dhinac ay isku jeediyeen hub ahaan iyo sidoo kale markii aad fiiriso dhaqaalaha labada dhinac waa mid awood ahaan isku dhigma. Waxaana jira in dhinaca hubka aad moodo dhinacyadu inaysan ku kala hormarsaneyn, marka laga reebo in saaxiibada deriska ah ay midba midka kale aad moodo inuu ku tashanayo. Waan arki doonaa wixii ka soo kordha xaaladda qasan ee Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Daawade, qodob kastoona halkan ku baahino aragti ayaa ku leedahay. Sheergarey muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, ku darso inaan gaarno malaayiin qofood. Keliya waxaa ka dhiman adiga. Nagu soo biir, farxad ayay noo tahay. Nabadgelyo.